Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka deegaanadeeda waxay ugu baaqday inaysan qaadan kaarka aqoonsiga ee qaranka. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in kaarkan uusan ahayn mid haysta sharciyad heshiis lagu yahay, islamarkaana in lagu meel marsado dana gaar ah oo siyaasadeed, sida ay sheegtay Jubbaland. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, ku wargelinaysaa sharci kasta oo heshiis lagu ahayn in aysan qayb ka ahayn dowladda Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn waxa loogu yeero kaarka aqoonsiga qaranka oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, waxaana u aqoonsannahay inuu yahay wax loogu talagalay in lagu meel marsado dana siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay bulshada maamulkaas ku wargelisay in aysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowladda Jubbaland, waxaana bulshada looga baahan yahay in ay raacaan nidaamka iyo shuruucda u degsan dowladda Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale warkan ayaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Jubbaland waxay xoogga saareysaa horumarinta danaha shacabka Jubbaland, waxayna mar walba ka shaqeynaysaa u adeegidda bulshada Jubbaland ee wakiilatay. Diidmada kaarka aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa imanaysa iyadoo horey sidaan oo kale dowlad goboleedka Puntland ay u diiday, islamarkaana shacabka deegaanadeeda ay ugu baaqday inaysan qaadan kaarka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.